Xadiid kolley waa dee dad aan soo wada aragnay, baabkan kusoo jirnayna baabkii uu u dhigtay bay ahayd inay bannaan tahay salaad sunno ah jamac in lagu tukado. Dee waa maaha sunnay tahay oo waa in raatib laga dhigtay, laakiin ay bannaan tahay. Iyo intan imaka aan gelayneen oo waxna ka soo aragnay kolley axaadiisna, iyo inay bannaan tahay dee ruuxi inuu ku tukadaba salaadii sajaayad iyo caw iyo wuxuu adigu iska xigsiiyey dhulka, taasna rasuulka Ilaahay inooga suganto wax dhibi aanay kuba sugnayn kol hadduu shaygu daahir yahay. Taas bay ahayd. Labada xadiisna arrinkaasay ku tacalluqsanaanayaan ee inoo dambeeyeen. Marka wuxuu yihi Muslim xadahatni, Muslim baa adigu sanadkiisii ku wariyay, Cabdillahi ibnu Shadaad baa wuxuu yihi xadahatnii Maymunatu, Maymuna ii warantay, zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay haweenaydiisii ahayd, oo qaalat waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusallii mid tukada, walxaal ana anigu xidaa'ahu, halkaa dee muqaabilkiisa iyo agtiisaba aan ku sugnay iyo tooskii oo aan kaba dheeraynba, taas buu waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ku tukanayay. Wa ana xidaa'ahu wa rubama, xadiidka waynu soo aragnay isaga iyo kan inaga dambeeyaba. Marka xadiidkan xalayna ama casharkii horena kii Cutbaan baa inoogu sugnaayo, laakiin intaynu soo marnay kaba dheeraaye, kuwani inagamaba dheero oo kitaabulxayd ama kitaabu salaadun waa safaxaadkii ka horreeyey ayay labada xadiid baan ku soo maray, ama kitaabulxayd aakhirkiisii baan ku soo maray. Taasna waxayna tusaysaa walow dee aimadu markay Bukhaari iyo Muslim gees muqaaranaynayaan ama mukararaadka ay waxyaalaha ay dee ay yidhaahaan geesta kale Muslim waa kaga mudan yahay kitaabka Bukhaari, waxaa kaba mida xadiidka meel keliya ayuunbuu halka ugu ansabsan unbuu isaga iyo duruqdiisii oo dhan kusoo arooriyaa, ma soo celceliyo taas, alfaadkiisa iyo riwaayaadkiisna meel buu ku wada sheegaa. Marka bal waxaan leenahay dee habeenkana waa tan aragnay, caawana laba xadiis baaba inoogu sugan, weliba aan fogeyna halkuu kusoo sheegay. Arrinkaasi waa sida u badan Muslime, macnihiisu ma aha inaan wax mukararaad oo adugu baab kale uu kusoo arooriyo meel keliya inuu kusoo arooriyo mooyaane, wuxuu meel kale kusoo celiyo axaadiisii inaanay jirin, taas ma aha. Waxoogaa baa la helayaa. Dee waxaaba shaahid inoogu filinayo daliilna labadan xadiis aan caaw ahayn iyo kii aan habeenkii inoogu dambeeye soo maray. Haddaba habeenka sanadkana badankooda way wadaagsadeenuun oo kolkol bay meela isla yar dheeraayeen, ama lafdigii uu raawi uu yihi lafdigiisii weeye ayaa maanta nin kale lafdigiisii uun xadiidka uu kusoo naqliye. Halkaa hore xadiidka markan kusoo marnayna intani way inoogu wada sugnayde, waxaa ku sugnaa unuun halkan ka maqan wa ana xaa'idun cibaarada, waayo halkii xaydkan kusoo haynay haweeneydan dee xaa'idadiina indharkeedi iyo jirhkeediiyo dahaaro ay yihiin oo ruuxii markaa haddii dhinaceedii uu ku tukaday hadday kaba horreysay aan baasi kuba sugnay, waa umuurihii aynu xadiidka horeba inoogu sugnaa. Intaa jumladaas ayaa lafdigii hore ama riwaayadii hore inoogu sugnayd, halkan aan ku sugnayn. Inta kale xadiidku waa isagii un. Wa ana xaydun, anigoo xaaidba ayaa rasuulkii Ilaahay halkaas agtayda ku tukanayay iyo halkaa muqaabilkay. Wa rubama waxaaba dhacaysay oo la arkayaba awqaadda qaarkeed dhacaysay asaabanii inuu asiibo thawbuhu maradiisu idaa sajada, markan uu soo sujuudayeyna kama dheera, aqalkuna ma weyna, halkan ay hurdo ama ay jiifto ku ag tukanaye, maradiisani markan uu soo sujuuday inay iiba gaadho anigoo i asiibto, taas baaba dhacaysay. Intan weeye maxalushaahidku, laakiin dambe wa kaana wuxuu ahaa yusallii mid ku tukanaya calaa khumratin, khumro sajaadad ama khumrad buu ku tukanayay. Kollay khumrada horeynuu soo marayo waa wax yaroo ay laamaha nakhiishu ay feedheen ama caw ay ka samaysan jireen. Waxaanay culimadu yidhaahaan khumro waxaa loo yidhiba waa qolooyinka luuqadu liannaha takhmur ama dee tuqadi lwaja, waa tan khimaarkaba madaxa waxaa lagu qariyaa laba yidhaah, wejigan dee marka la dhigayo ee lagu sujuudayay qarinaysaa oo san baa khumro loo yidhi. Marka qolooyin baa iyagu waxay sheegtay inaan khumro markay in yaruntoo intaa wejiga qadarkeeda un ay tahay ayaa khumro la odhanayaa, ee hadday ka badan tahay khumro lama yidhaaho, tanaan sajaadada nidhaa.
Taasay bacdigood sheegteen, laakiin taasi kolley waa wax hadal laga raajaxsan yahay oo nadar ku sugan yahay oo dee waxaa sunanta inooguba sugan rasuulkii Ilaahay khumro uu ku fadhiyey, waa xadiidka waa uu ku fadhiyey, marka waa inay wejigii ka weynto taa uu kuba fadhiyay ahayd. Mar intuu dubaalad ama laambad baxaysay intuu jiir soo jiiday uu halkii kusoo tuuray oo in ka gubatay. Bal matalan markaa waxaan leenahay wax ka ziyaadsan oo intan sijaayada aan nidhaahnaba qadarkeedna waa la odhanayaa oo waa lagu idlaaqayaa, intaasun kuma koobna. Maxalushaahidkuna waa kaasoo rasuulka Ilahi waa ku tukanaya, waa shay jaa-isa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثnii Suwayd bnu Saciidi qala xadaثna Caliy bnu Musirin jamiiعa can alacmashi xa وxadaثna Isxaaq bnu Ibrahim walafdu lahu. Xadiidkana horeynuu soo maray oo kaa horeyn sheegaya nimaka ka soo baxnay arqaamtan caam dee ilaa kitaabka dhammaadkiisa ay nala soconaysa. Xadiidka mar keliya la tirinayo lambarkii 513 buu ahaayo, waa ta ii taalaba lambar cusub. Imaka xadiidkii ka horreeyey raqamkiisu 660 baa ii yaalay marka la eego axaadiisan dee duruqda mooyaane, isagoo 660 dee waxay ahayd inuu yidhaha 661. Sababto waa muraqibkii Moxamed Fuad Cabdilbaqi kitaabka raqamka u yeelay ayaa wuxuu raqamkii markii hore aynu kusoo marnay buu siiyey oo 513 ah, laakiin halkan ay wax ka dhaceen oo kanaa seegay oo kan waa kan 661 qoray. Sababto kanna waan soo maray oo lix xadiis baaba udhexeeyey labadoodoo 519 baa raqamkiisu ahaa. Marka kanna waxay ahayd inuu 519 yidhahay, laakiin kani uu dhaafay, kani waa dhaafay inuu mukarar yahay. Kaa hore waa kan oo lambarkii horuu siiyey, kana imaka raqam cusub buu siiyey oo raqamkii imika socdayba ah. Kana waa 519 baan kusoo maray. Haddaba waxaan uga jeedaa imika wuxuu yihi waxadathana Isxaaq ibnu Ibrahim walafdu lahu. Halkaa hore Camrun Naaqid ayaa ku jiray sanadkoon halkan kuba sugnayn oo lafdigana isagaa lahaa, su markaa hore halka inooguba sugnaydna bal lafdigana waan arkaynaa waxay isla dheer yihiin. أخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال أنه قال، Jaabir wuxuu yihi: حدثنا أبو سعيد الخدري أنه دخل على رسول اللhi صلى الله عليه وسلم fawajadahu, rasuulka Ilaahay buu usoo galay oo wuxuu kula kulmay oo markaa uu yimi yusalii xaal uu ku tukanayo rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh calaa xasiirin caw. Maxalushaahidku waa intan yasjudu caleyhi ku sujuudayo. Wuxuu la soo kulmay marka uu rasuulka Ilaahay u yimi isagoo rasuulka Ilaahay tukanaya, guriguu ku tukanayey, wuxuu ku tukanayeyna xasiir ama caw u taalay ayuu ku tukanayey. Bal raqamkaa horen sheegayeen leenahay maanta waa kan oo raqam cusub uu siiyay, waxaanu xadiidkana hore inoogu soo marin. Waxaa ku sugnayd ziyaado ayna halkan inoogu sugnayn, sababto lafdigani waa kii Isxaaq ibnu Ibrahim, lafdigaa horena Camr ibnu Bukayr Naaqid ayuu ahaa. Markaa lafdigiisii waxaanan halkaa kusoo aragnay iyadoo intan aan soo aragnay wa ra'aytuhu yusalii fii thawbin waaxidin mutawashixan bihi, waa inta halkaa inoogu sugnayd en halkan ku sugnayn, waana baabkaa wixii u yar noocay u dhowaa. Waxaan arkayna rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh mare keliya oo uu isku dado ama uu sanoo kale uu hilaabtay oo uu dee ilaa garbihiisii gaadhsiiyey ku tukanayana waan arkay. Intaasi imaka halkii hore ku sugnaydo, waayo lafdigan Isxaaq baanay la socon, halkan inooguma sugnaa. Almuhimku macnuhuna waa inoo cad yahay oo waa ruuxu hadduu wax isaga dhigo de wataa masaajideenaba ay yaalaan dhulkii waxyaale ay naga xigaan, shay jaa-isa weeye. Bacda salaf haddii ay dooran jireen dhulka in lagu sujuudo, taasna waa dee iyaga tawaaducoodii une wax sharciga oo diidaya ma jiro. Cumar bin Cabdilcaziiz baa sida hore usoo sheegnay laga soo naqliyey, waxaan uu dhigtay ama sajaadadan uu dhigtay ayaa ciid lasoo qaadi jiray oo loo duldhigi jiray uu ku sujuudo oo kale iyo bal markaa, laakiin taasi waa tawaaduciisi arrintiisa waxba isaga kusugnaa ma jirto. Waa kan rasuulka Ilahi san lam yimi. Baabu fadli salaati aljamacati waintidaari salaati, salaada jamaacadu fadliga ay leedahay iyo salaada sugitaankeeda la sugayo isna fadliga uu leeyahay intidaaru salaat ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi jamiica can Abi Mucaawiyata qaala Abu Kuraybin xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam salaatu rajuli, ninka salaadiisa maca fii jamaacatin jamaaco uu ku tukanayo Waa ninkii oo jamac la tukada ayaa tasiidu waxay la dheer tahay calaa salaatihi salaadiisa fii beytihi gurigiisa uu ku tukado iyo wa salaatihi salaadiisa fii suuqihi suuqiisa uu ku tukado bidcan wa cishriina darajatan, dhowr iyo 20 derajo oo salaadan uu ruuxu jamaaco ku tukanayo. Welibana xadiidka inta inoo soo socotaa waxay keenaysaa waa jamaacadii masjidka lagu tukanayey, taas baa umuurahan iyaguna qeyb ka ah fadligan jamaacadu, dee taasun bay ku xasilayaan. Laakiin halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waa salaadii aqalka ama suuqa isagoo keliya tukanayey buu leeyahay. Hadduu jamaca ku tukaday arrinku waa ka duwan yahay. Weliba wuxuu leeyahay qowlka sawaabkii waa kaa, qolooyin baa wax kala yidhi oo deetu kaba cabire waa qowl baatila oon ku baraarujinaya si aan loogu kadsoomin, walow kolley arrinku aanu dee taano kolley aanu in la yidhaho waa baatil ahayn. Bal ruuxu salaadiisa uu jamaaco ku tukanayo waxay ka siyaadsan tahay xagga fadliga salaadii uu gurigiisa ku tukaday amase uu aqalkiisa dee waxa weeyaan uu ku tukaday suuqii iyo halkii kale uu joogay bidcan wa cishriina darajatan, dhowr iyo 20 derajo. Bidciguna 3 ilaa 9 weeye. Casharkii kan ka horreeyeyna waxaynu soo aragnay 25na inay inoo sugan tahay, 27 derajona ay inoo sugantao, dee iyagii baan ku fasiraynaa. Labada xadiisna waa ti aynu hore usoo jamcinay. Dee haddii 25 la yidhaah iyo haddii 27 la yidhaahba waa bidcigii un, waa 3 ilaa 9 bidcigi, waa dhowr. Marka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxu uhi wadalika arrinkaasna macnaa fadliga intaa leeg ee labadaas salaadood ay isdheeryihiin iyadoo labadaba faradku ruuxa kaga dhacayo, fadliga intaa leegay isdheeryihiin waxa weeye ana axadahum midka iyaga kamida dadkii idaa tawada'a hadduu weysaysto oo faaxsana uu fiicneeyo alwuduu'a weysadiisii oo si fiican uu weysaysto, uma ata lmasjida, eeg markaa waa soo weysaystay weeye, aqalkiisii baabuu iskaga soo weysaystay ama halkii kaleu ka imanayay, weysadiisiina uu taam yeelay, markaasuu masjidkii yimi, laa yanhazuhu xaal aanu soo bixinahayn ila salaatu salaad mooye, oo waxaan gurigiisii ama halkii kaleu joogay ama shaqadiisii ka keenay waa salaaduna qarad kale umuu soo bixin, aada jamacan soo tukatid ayuun baabuu soo baxo, salaad mooye wax kale uma jeedo bixitaankiisa. Laa yuriid ila salaata, laa yanhasu ila salaat unbay adi waa iska adkaynun, waa macnuu waa kaase, salaad mooye isagoon wax kale ujeedin. Oo meeshii maxaa ka baxaya halkan? Hadduu isba weysaysto uu qarad kale u baxo, wuxuu leeyahay hadhow baa tukan oo masjidka hadhow, laakiin meel kaleu u baxay. Markuu dee halkiisii kale ayuu mar dambe masaajidka haba yimaadee, laakiin meel kale u soo baxay. Soo bixitaankaa dee ajni dan kale u socdaaye, tallaabadan u tirsan ee uu ajriga ka helayo markuu masjidka usoo baxa taasi ma noqonayso, fadliga halkaasa ma laha. Haddaba wuxuu usoo baxayba ay salaad un tahay, laa yuriidu ila salaata falam yakdur ruuxaasi ma qaadayo khudwatan tallaabo ma qaadayo ilaa rufica lahu biha darajatun, hadduu tallaabo qaado daraja lagu kor yeelaya. Kolley khudwana halkan daman aqriyey oo Jawhari baa wuxuu yidhaha saaxib asaxaax oo kale alkhudwatu bidami maa bayna alqadamayn. Marka alkhudwa la yidhaha khada la damiyo waa labada lugood intaa udhaxaysa ayaa waxaa lagu magacaabaa khudwa. Laakiin haddii alkhadwatun la yidhaaho masalu maray noqonoo tallaabo la qaaday, waa tallaabadii la qaadayey ama almaratu alwaaxidatu min alkhadwa ayay noqonaysaa. Marka Ibnu Sayidinaas oo kaliya halkan waxay jasmiyeen isagu inay khadwo tahay, laakiin Qurdubi baa saaxibulmufhim wuxuu yidhaahaa riwaayaadka halkan Muslim waa damay ku yimaadeen oo khudwo in la yidhaaho. Haddaba hadduu tallaabo qaado, adigu muhimku tallaabadii uu soo qaadaba daraja lagu kor yeelayaa, waxuda waa la daadinayaa canhu xaggiisa bihaa ay bi hadihi alkhadwati khadi'atun dembi ama gef. Waa fadli aada iyo aada u weyn. Xadiidka daahirkiisuna aynay wowdii imaka keenaysay tashriiga ayay isugu cadfan yihiin, tallaabadaa keliya ayuu labada arrimoodba ku wada mudanaya in derajo lagu kor yeelo, dembina lagaga daadiyo. Dee meelo qaarkood bay aw ay timi, bacdigood baa yidhi labada tallaabaa midba ay ajriyeen, midna ay dee dembi lagaga daadinaya, midna ay ku mudanaya derajo loo kor yeelo.
Ibnu Mascuud xadiidkiisii ama aharkiisii xagga jamaacada iyo fadligeeda iyo adkeynteeda kuba sugnaana waxaaban kusoo aragnay in saddex xaalo ama saddex waxuu ku wada mudanayo dembi lagaga daadiyo iyo derajo loogu koryeeliyo xasano loo qoro. Bal waxubda canhu biha khadi'atun xataa yadkhula almasjid, ilaa uu masaajidka ka gelayo, masaajidka ama ha u dhawaado ama ha ka dheeraado, inta uu kusii socdo o dhan kol hadduu aada soo tukatid uu soo socdoon wax kale usoo ujeedin, tallaabadaasi way u tirsanta, waa loo qoraya. Faida dakhala almasjida, masjidka marka uu galo, kaana fi salaati, waxaabuu noqonayaa ruux salaad ku jira. Macnaa haddii xataa uu iska fadhiyo ajrigii iyo hawaabkii salaada u soconaya. Waa goorma? Ma kaanat inta ay tahay, maada waa tii masdariyada ahayd, inta ay tahay asalaatu salaadu hiya iyadu taxbisuhu ta manciyaysa ee joojinayso. Manaa ujeeddadu intaa uu masjidkii fadhiyo, intaa uu salaad sugayo, intaa waxaan uu diidaya inuu masjidkii ka baxo, gurigiisii ku noqdo ama hawshiisii kale ku noqdo ama halkii uu kaba yimi ay tahay horta aad salaada tukatay oo salaadu ay tahay intaa tahaysa ee joojinaysa ka manciyaysa inuu masaajidka kaba baxo, intaasna ruux salaad tukanaya ajrigii iyo hawaabkii salaadeed baa u socda. Arrin kale haddana, walmalaa'ikatu malaa'igtu yusalluuna way salliyayaan, waa hawl loo diray iyaga, way u ducaynayaan weeye, way ku salliyayaan calaa axadikum midkiin maadaama inta uu daa'imayo fii majlisihi meeshiisii aladii sallaa fiihi, halkii uu ku tukaday intaa uu fadhiyo, intaa uu halkaa joogo, malaa'igtii ayaa ku salliyaysa. Daahirka xadiiskuna waa dee musallihiisiiyo meeshii uu ku tukaday inta uu fadhiyo weeye, walow culimadu ay kuba xambaaraan waa intaa dee hadduu halkii kaba kaco masjidka un meel kale kama fadhiisto, intidaarkii salaadii iyo sugitaankii salaada uu kuba sugayo inaanay tani kaba go-ahayne, waa isagoo ka tago uun oo noqdo uun baaba tan ku waaya ama arrinta kale ay noo soo socoteen. Maadaama fii majlisi aladii sallaa fiih, salliga haddaba malaa'igtu muxuu yahay? Way ku salliyayaan ba xadiisku ahay. Waa tan yaquuluuna waxay odhanayaan allahuma arxamhu, way u ducaynayaan, ilaah u naxariiso, allahuma kfir lahu, ilaah u dembi dhaaf, allahuma tub caleyhi, ilaah ka tooba aqbal. Waa bal fadhiga aanu hawl kalaba hayn, isagu aanu ogeyn baa cid kale oo weliba ducadooda la aqbalayo, dee aan ilaahay caasiin, arrinkana amar ilaahay uu amray kula imanaya ayaaba u ducaynaya. Waa fadli weyn oo kaasna dee aad iyo aad u badan inay malaa'ig u ducaynayso in ilaahay u naxariiso, dembigiisii dhaafo, towbadiisa uu aqbalo. Wuxuu rasuulka ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, maa lam yu'di haddaanu dhibinoo fiihi, waa macnaa ducada malaa'igta u soconaysa haddaanu wax ku dhibin, cid dhibin oo wax dhiba oo malaa'igta ay dhibsadaan ama dadku ay dhibsadaan isaga xaggiisa aanay kaba dhicin oonay kaba soo fulin. Maa lam yuxdith fiihi, inta aanu xadasin oo inta uu weyse qabo ee wax xadatha oo ka yimi aanu jirin oo weysadii uu qabo, ducadaasi way u soconaysaa. Maa lam yu'di, maa lam yuxdith. Culimada qaar baa waxay kaba dhigeen in maa lam yuxdith fiihi, maa lam yu'di fiihi bedel kaba tahay oo adaha naftiisu iyo waxaan la leeyahay aanu cid dhibin ama aanu dhib laba iman inuu xadadka naftiisa yahay oo dee neeftaa kaba imanaysiyaba malaa'igta raa'ixadeedii ay dhibaysaayo, tan baa deeta uu ku waayayo xadadka naftiisi uu adihii yahay. Ee bal adigu waa wax adaa ah oo dhibood cid ay dhibsadaan oo ama dad ay dhibsadaan ama dee waxa weeyaan malaa'ig ay dhibsato intaanay kaba soo fulin, si khaasana aanu wax uu weyse qabo weeyaan oo weysadiisi aanay jabin, waayo Abu Hurayra taa inoogu fasiri doona maa lam yuxdith fiih xadadkan iyadoo neefi kaba timaadeen. Xadaثna Saciid bnu Camri الأshcaثiyu qaala akhbarana Cabsar bn xa waxadathanii Moxamed bn Bakr bn الRayaan qala xadaثna Ismaaciil bn Zakariya xa waxadathana bn الmusanى qala xadaثna bn Abi Cadiyi can Shucbata, kulluhum dhammaantood waa Shucba, Ismaaciil ibn Zakariya, Cabsar ibn اlqasim, waa saddexdaas. Can ilacmash, markii horena Abu Mucaawiya xadiidkii hore inoo warinaya dheeraa Acmash kaba warinaya, markaa Acmash xadiidkii weeye xadiidku can Abi Saalix can Abi Hurayrata fi hada lisnaadi, fidu bimacnaa ba weeye, bimithli macnaahu macnihiisii wax laba mida kaa horeynu kaba soo baxnay.
وxadثna بن أbي cumar قال xadثna sufyaan عan أyuب السختياني عan بن سيرين عan أbي هurayرaةa قال أنه قال qaala rasuulu الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi ina almalaa'ikata malaa'igtu tusallii way ku salliyaysaa calaa axadikum axadkiin maadaama inta uu daa'imo inta uu ku sugayay fii majlisihi meeshiisii uu ku tukaday. Taquulu waxay malaa'igtu odhanaysaa allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, taasay odhanoo waa salligu waa kaa maa lam yuxdith haddaanu xadasin oo isaga xadath aanu kaba iman. Waxaanu yihi rasuulka ilaahay wa axadukum axadkiin fii salaatin salaad buu ku sugan yahay, ajri iyo thawaab salaadeed baa u socda xataa hadduu iska fadhiyo. Maa kaanat inta ay tahay asalaatu salaadu taxbisuhu ta joojinaysa, salaad uu sugayaa inta ay tahay ta ka hor joogta inuu iska laabmo, inuu gurigiisii ama hawshiisii tago, intay taasi jirto o dhan haba dheeraado waqtigu ye ruux salaad ku jira weeye. Oo haddaan halkii hore kusoo aragnay ama xadiidka dariiqiisii hore tallaabadan badan ee haddii meeshuba fog tahay in badan uu soo tallaabsanayo tallaabadaas inay ajri u siyaadinayso, haddana zamanka badan ee uu sugo salaadii inay hadduu in yar fadhiyay hadduu in badan fadhiyo isku mid ma noqonayaan. In badan hadduu fadhiyo isagoo salaad sugaya intaa uu fadhiyo iyaduna ajrigu waa u ziyaadayaayo saa makaankii dheeraaba uu ajriga u badiyo raad uu ku lahaa iyo madkhal xagga ama ta'siir ajriga badintiisii zamankii dheeraana iyaduna taasiir buu ku yeelanaya ajriga badintiisii. Wa axadukum fii salaati ma kaanat isalaatu taxbisu. Weli duruqdu way noo socotay xadiidka Abu Hurayra. Waxadathanii Moxamed bnu Xaatimi qaala xadaثana Bahzu qaala xadaثana Xamaad bnu Salamata can Haabiti can Abi Raaficin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala laa yazaalu lcabdu addoonku kama suulayo fii salaatin salaad inuu ku jiro oo ajrigii iyo hawaabkii salaadeed u socdo maa kaana inta uu yahay ee uu ku sugayay fii musallahu meeshii uu ku tukaday uu joogo, yantadiru xaal uu sugayo asalaata oo waxaan uu fadhiya ay tahay salaad isagoo sugaya, taa ajrigii iyo hawaabkii salaadeed baa u socda. Wa taquulu lmalaa'ikatu malaa'igtu waxay odhanaysaa allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, way u ducaynaysaa, ducadeedna way soconaysaa ilaa goorma xataa yansarifa ilaa uu iska tago weeye oo masjidkiiba ka baxuu gadoomo, aw yuxditha amase xadath uu ka yimaado. Haddii salaadiiba laga baxay oo iska fadhiyo halkii uu ku tukaday, ducada malaa'igtu way u socon ilaa uu ama iska tegayo ama isaga xadath iyo wax weysadiisa jebiye ama weysadiisa ay jabayso. Qultu waxaan idhi Aburaafic baa odhanaya Nufayc asaayiq, maa yuxdithu maxaa uu yahay yuxdithu macnaheedu? Oo ine wuxuu xadiidka ahaa aw yuxditha maxay ka dhigan tahay yuxdithu ama maxaa looga jeedaa? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi yafsuu aw yadridu, macnaa adigu waa riix iyo neef baa ka imanaysa aan sawd lahayn oo neefuun ah ama iyadoo sanqar iyo dee sawd le oo yafsu alfusana waa alriix bigayri sawtin weeye, adduraadna waa alriix maca sawt, taas weeye. Oo ujeedadu waa iyadoo dee malaa masjid waa wixii inay wax kale kulama imanaya wixii weysada jebin lahaa waa iyadoo weysadiisu ay jabto neefi kaba timaado, marka ducadan malaa'igta uu waayaya. Laakiin waxa weeye bal taas inta kalese ducadan malaa'igtu ay u ducaynayso oo dee fadligaa badan ah isaga aan tacab ka gaadhahayn ba isagoo iska fadhiya oonu ogeyn baaba taas cid kale ay ku mashquul tahay isaga maslaxadiisii iyo wax dani ay ugu jirto. Ilaah baana subxaana watacaala uba diray oo malaa'igtiibuu wax inaga maslaxadeena faa'iidadeena ay tahay buu hawl iyo camal ugaba dhigay. Bal taas ama dee waa qaybo malaa'igtii kaba mid ah, taas baana waa dee nicmadaa weyne Ilaahay subxaana watacaala inoogu nimceeyo kuba sugan. Haddaba in kolley xadiidka iyadoo duruqda ay noo soconayso horeynu usoo maray salaadan jamaacadu inay ka fadli badan tahay salaadii keli lagu tukaday 27 darajo, bal xadiidkii Ibnu Cumar ama 25 taas ba waanan si aan sooba jamcinay. Axaadiistaasna dee bal jamaacanimadan uun jamac lagu tukaday in fadligaasi ka dhalanaya daahirkoodu ahaa, laakiin xadiidkan aanayna Abi Hurayra ayaa wadalika ana axadahum idaa tawada'a.
Wuxuu inoo faa'iideynayaa jamaacadan fadligeedan badanay leedahay inaanu waa jamacnimo un aanu ahayn, jamac baa lagu tukadun aanu ahayne, umuurahan kale ee iyada dee laazimaya ee xadiidka inoogu sugan inuu fadligaa badani kaba dhalanayo. Jamacu fadligii waa leeyahay, laakiin maxaa qeyb ka ah oo fadliga keenay? Waa umuurahan oo waaba jamaacadii oo loo qasto, masaajidii baa loo soo soconaya, socodkii, tallaabadan lasoo qaadayo, salaadan la sugayo, ducadan malaa'igta, umuurahan baa fadligan badan keenay oo 27 darajo ama 27 dacfi inay salaadii jamaca lagu tukaday kelitii lagu tukaday ay kaba dheeraato. Taas iyadu waa midoo xadiidka waata inooguma sugan ee uu inoo faa'iideynayo. Arrinta kale jirtaano kale waa arrintan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala yar baxsiyeye, taziidu calaa salaati fii beyti wa salaati fii suuqi. Daahirka xadiidku muxuu yahay? Ruuxu hadduu ku tukado jamaaco masjidka uu ku tukado, jamaacadaasi way dee ama waxa weeyaan salaada uu jamaacada ku tukaday inay ka fadli badan tahay salaadii guriga iyo tii suuqa. Xadiidka daahirkiisuna ama keliha lagu tukado ama jamacba ha lagu tukadaye, salaadii masjidka lagu tukaday iyo tii meel kale lagu tukaday isku mid maaha weeye, isku fadli maaha. Laakiin halkaasuu Imaam Nawawi leeyahay waa meye, waa haddii aqalka iyo suuqii keli lagu tukado, ee haddii jamac lagu tukado dee iyagana jamacoodii fadligii waa leeyahay. Xadiidkuna kolley umuurahan kale aan dib u nidhi calaaqay la leeyihiin fadligan, ama waa waxa fadligani kaba dhalanayo, socodkii masaajidka loo soo soconayo, tallaabada lasoo qaadayo, ruuxa waxaa ka soo kiciyey meeshii inay salaad aad soo tukatitay, waa qasadkii salaada, in sugitaankan salaada la sugayo ajrigan iyo hawaabkan u socda, ducada malaa'igtu, intaasoo dhami halkii kale kuma sugnaa. Jamac dee kolley aqal iyo ama meel kale keli ruux tukaday iyo ruux jamac ku tukaday iyagu isku mid maaha, oo dee xadiid asxaabu sunan ay inoo wariyeen iyo Axmed iyo kolley Ibnu Khuseymiya qolooyin kalena ay saxiixeen, ay saxiix yeeleen, ayaa waxa uu kuba sugnaa salaatu rajuli maca arajuli aska ama axabu ila llahi min salaati waxda. Ruuxu salaada uu ruux kale la tukado labay ku wada tukadeen, salaaddii keligii ku tukaday Ilaahay waa taasu tanuu ka jecelaya ama ka qiimo badan. Tii uu dee isagii intaa in ka badan ku tukadayna ama saddex laba uu la tukadayna, tii uu ama ay saddex noqdayna, tii uu ruux kale la tukaday waa kasii fadli badnaanaysa. Wixii intaa ka badanna axabu ila Allah, oo kolley jamacu fadli waa leeyahay, laakiin jamacii masjidka iyo jamaca kale kolley isku fadli xataa jamac ay noqoto. Dee halkan jamaacadeedii waa taan soo maray oo arrintu ay ahayd shicaarku wuxuu ku xasilayey faradku wixii uu kuba dhacayay ama waajibku dadka kaba dhacayay. Markaa bal fadli ha laba yidhaahee, laakiin fadliga umuurahan kaba dhimanaya iyo kaasi isku mid maaha, walow imaamku dee hadalkiisu taa uu ka yar duwan yahay. Kolley Ibnu Daqiiq Laciid iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo aimo kale hadalkoodna meesha waa jiraayad, lakin de waa khulaasadood. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qala qara'tu عlى Maliki can Abi alzinaadi can alacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: laa yazaalu kama zuulaya axadukum axadkiin fii salaatin salaad inuu ku sugan yahay. Macnaa salaad buu ku sugan yahay maaha salaad buu ku jiraayo dee inuu hareerihiisa dayo, inuu cid kale la hadlo, inuu markaa kackaco waa loo diidayaaye, ajrigii iyo hawaabkii salaada u socda weeye. Ina sidii kale waa ruuxa salaada wixii salaad laga dhowri jiray iskama dhowrayeen. Axadu maa daamat isalaatu intay salaadu tay taxbisu, macnaa waa intaa uu fadhiyo masjidkii wuxuu u fadhiyaa ee u noqon waaye ay tahay aad salaada tukatid, intaa ajrigii iyo hawaabkii salaadeed baa soo socda. Haddaba horna waynu soo marray, xataa ruuxu markaa uu soo socdaba xadiidkii aynu kusoo marray inuu lahaa dadka aayar soo socda, si degan u soo socda, ha soo cararina, xadiidkii hore aynu kusoo marnay inuu ruuxu hadduu salaaddii kusoo socdaba uu salaad u qastayaba salaad uu ku jiro, na ajrigii ahaan iyo xukum ahaan wey. Laa yamnachu maa daamat isalaatu tamnachu taxbisu, laa yamnachu inta weeye aanay u diidahayn an yanqaliba, aanu u diidayn an yanqaliba inuu u laabmo ilaa ahlihi ehelkiisii uu ku laabmo ila salaatu. Oo hadduu qarad kale u fadhiyo waa iska noqon lahaye, laakiin sheeko kale iyo ruux kale ku sugayayo dee arrinku waa isbedelay. Waxa weeyaan waa salaadan unba ah waxa u diideysa inuu laabmo. Inta ay arrintu taa tahay ajrigii salaadeed baa u socda, waxa u diidaya hay halkan ku haya uu yahay un salaada sugitaankeed. Xadaثnii Xarmala بن Yaxya qaala akhbarana بن Wahbi qaala akhbaranii Yunus waxadaثnii Muxamed بن Salamة almuraadiy qaala xadaثna Cabdullaahi بن Wahbi can Yunus can ibni Shihaabi can ibni Hurmuza can Abi Hurayrata De Ibnu Hurmusyaanu idinka idin dhaafinba ama idinka qarsoomina, sanadkii ka horreeyey waa kaa inoogu sugnaaye, laakiin kaa laqab buu inoogu sugnaa can ilacraji. Imikana waa abihii oo de waa Cabdiraxmaan ibni Hurmus, waa isagii ibnu acrajkii. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: axadukum axadkiin, mubtada ayaan icraabanaynaa, maa qacada inta uu fadhiyo, yantadiru xaal uu sugayo asalaata salaad, khabarkii halkanaan ridaynaa, fii salaatin salaad buu ku sugan yahay. Oo axadukum axadkiin maa qacada, maadu waa tii masderiyada ahaydee maaha naafiyo, waa muddata qucuudihi weeye. Maa qacada waa inta uu fadhiyo, waa masjidkiide, yantadiru xaal uu sugayo asalaata salaad, fii salaatin salaad buu ku sugan yahay oo ajrigii salaada u socda, maa lam yuxdith haddaan xadath ka iman weeye oonu xadathin. Tadcuu lahu lmalaa'ikatu, malaa'igtuna way u ducaynaysaa, waxay odhanaysaa: allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu. وxadثna محamed بن raafici قال xadثna cabdالرaزاq قال xadثna macmar عan hamaam bni munabihin عan abi hurayrata عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam binaxwi hada ka naxwigii, oo waa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay oo kale ayuun baabu ahaa xadiidkan imaka de waa koon imaka waa xadiidka Abi Hurayra oo de duruqda kala duwan ee badan yeeshay. Baabu fadli kasrati alkhuda ila lmasaajidi, kollay qeybna waaban kaba soo aragnay, laakiin waa axaadiis kuwa aynu soo marnay aan ahayn. Tallaabada badan ee xaggii masaajida loo soo qaadayo fadliga ay leedahay ayuu baabkiisii yahay, waa fadli badan ah. Xadaثna Cabdullahi bnu Baradin alashcariyu wa Abu Quraybin qaala xadaثna Abu Usamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Musa. Waa sanad dhammaan reer wada Kuufa, magaaladii Kuufa ayay dadkan dee Abu Muusana halkaasuu degenaa, kolna waali kaba aha. Welibana eeg, Cabdullahi bnu Baraad Alashcari iyo Burayd iyo Abu Burda iyo Abu Muusana waa isla wada qoys keliya, caailo keliya, ninkan sheekha Muslim iyo saddexda dambe. Waayo Cabdullahi bnu Baraad ibni Yuusuf ibni Abi Burdata weeyaan ninkani, oo markaa Baraadkan Cabdullaahi dhalay aabihii Yuusuf baa la idhaha, Yuusufkaasi waa ina Abi Burda, ina Abi Burda ibn Abi Musa Alashcari waa mid. In bal Abu Usama Axmed ibn Usamana wuxuu ka warinaya nin Burayd la yidhaha, Buraydkaasna waa Burayd ibnu Cabdillahi ibnu Abi Burdata oo awowgii buu ka warinayaayo, isaga ina Cabdillaahi baa la yidhaha, Cabdillaahigaas baa Abu Burda dhalay. Taasi markaa waxay ka dhigan tahay Baraadkan isagu riwaayo ma laha Baraad, laakiin inankiisa le Baraad iyo Burayd waa ilmaadeer oo laba nin ilmaadeero weeyaanoo labadooda abay walaaliyiinoo Abu Burda labadooda wada dhalay. Markaa Cabdullahi ibnu Baraadna nin u adeera ayuu markaa ka warinaya. Buraydkana waa in dee Abu Burda waa awowgii, Abu Burduna waa in Abu Musa Alashcari, waa saxaabigan jaliilka. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: ina acdama annaasi, dadka ka ugu weyn ugu badan, ajran xagga ajriga, fi salaati salaada dhexdeeda, abcaduhum ka ugu durugsan weeye, ilayha waa ila salaati iyo dee xagga salaada loo soo soconaya, mamshan xagga socodka loo soo socdo, masale ahaan baan ka dhigaynaa. Fa abcaduhum haddana ka ugu durugsan, oo xagga marka la eego waa taa aynu soo maray, ruuxu tallaabo kastuu soo qaado inay darajo u koryeelayso, dembina lagaga daadinayo. Markaa ninba ninku ka durugsan yahay halkuu kaba imanaya ayuu inay ka tallaabo badan yaho, waa ka ajri badan yahay. Marka waxaa ugu ajri badan jaanibkaas ka ugu durugsan, haddana waxaa ku xiga ka kusii xiga isaga ee dee isaga ka yar sokeeye laakiin dadka kale ka fog, haddana waa sida loo kala fogaya loo kala ajri badan yahay, waa midtaas. Waladii shaksiga yantadiru sugaya asalaata salaada sugaya xataa yusaliyaha ilaa uu la tukado maca alimaami, imaamkii uu la tukado, ayaa acdamu ka weyn ajran xagga ajriga min aladii kii yusaliiha tukanaya uma yanaamu seexanaya. Oo xagga sugitaankii weeye tadna ruuxa masjidkii fadhiya imaamkii aada la tukatid buu u sugayaa, taasuu uba fadhiya, iyo ruuxa intuu tukaday xataa hadduu doono shamac yaroo isuruursadayba ha ku tukadeen, dabadeedna iska tegey ee iska seexday, waxaa ka ajri badan kaa fadhiya ee imaamkii sugayo. Xataa haddii dee uu keli kaasi ku tukadayna, dee keli iyo jamac lagu tukadaa intay isdheer yihiin waa taan soo ogaanay. Hadday jamac ku tukadeenna walow jamcii fadli leeyahay, laakiin intidaarkii salaada ajrigan salaadee u socday ee dad salaad ku tigahayn taas baanay ku gaadhahayn oo ay kaga mudnaanayaan.
Oo kaasaa dee ka ajri badan. Wa fii riwaayati Abi Kuraybin xataa yusaliyaha maca alimaam fi jamacati, dee kole haddii imaam uu la tukanayo kole waa jamaaca un, oo xadiidka intiisa horeba way nooguma sugnayd. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabsar can Sulayman ataymiy can Abi Cusmaan annahdiy can Ubay bni Kacbin qaala. Kollay dadku waa dhammaan soo wada aragnay, nin cusubi ma jiraba, habeena waa yaraanayaan dadku. Cabsar ibn Lqasim, Sulayman ibnu Darkhani Taymi, Abu Cuthmaan Inahdi, oo muqadimadiina aan kusoo hayno, nin weyn ahaa waqtigii rasuulkana, nin weyn ahaaba, laakiin aan la kulmin, in badanna ka dambeeyey Cabdiraxmaan ibnu Mal, hum mukhadramiintii weeye. Can Ubay bni Kacbin qaala, wuxu uhi Ubay ibnu Kacb: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, laa aclamu, ku aanan ogeyn, rajula, nin abcada uga fog min almasjidi, masjidka, oo abcada waa beyt ahaan iyo aqal ahaan weeye, min almasjidi minhu, isaga xaggii. Oo wuxuu leeyahay waxaa jira waqtigii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh nin aqalkiisu ahaa dadkaa masjidka rasuulka imanaya ninka ugu aqal durugsan, ninka ugu aqal fog, waa ninka ugu soo marka la eego inta uu soo soconaya ay ugu dheerayd, nin saasaa jiray. Haddana taasi ha noqoto aqalkiisu aad ha u fogaada Madiina, laakiin maxaa jiray? Wa kaana wuxuu ahaa laa tukhdi'uhu, mid aanay gefahayn, salaatun salaad may dhaafahaynna salaad. Haddana shanta salaadoodba rasuulku la soo tukanayay, salaadna may dhaafahayn. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Ubay, faqiila lahu, waxa lagu yidhi, aw faqultu lahu, ama isagaaba ku yidhi oo waxaan ku idhi: law ishtarayta, haddaad iibsatid, ximaaran, dameer aada iibsatid, dameer tarkabhu aada fuushid, fi dalmaayo, waqtigan gudcurka aada soo fuushid, iyo wafi ramdaai, waqtigan dee dhulku kululyay, iyagu sidan dhulkeenu u kululyay u kululaayeenoo aramdaa waa ciidan iyo burciidan iyo waxaan kulul ee cadceedu markay ku dhacdo, taas baa ramdaa la idhaah. Waa dee dhulka lagu de ruuxu ku cagagubanayo, taas aada soo fuushid ayaa lakaana axsana way, saasaa kuu fiicnayd oo adigoo dameer intaad iibsato dameerkaa soo fuulo, dee habeenka dhulka madowna waad soo fuulayd. Ne dhulkii madooba ruuxu halis wuxuu yahay. Madiina kale xasharaadkaa way lahayde, waxyaalahan waxa qaniinaa inay qaniinaanba, oo taasay nooba soo socoto, way hawaan badnaydba Madiinine. Xadiidkii waxa ninkii indhaala ah ee rasuulka weydiisanayay inuu waxa wey u fasaxo inuu gurigiisa iskaga tukaday, xadiidkiisa kuba timi, waana inoo soo socotaa halkan xasharaadkii. Adigu waxyaalaha wax qaniino uun si aad uga badbaado inay madowgiina iskama arkaysid e dameer aada soo fuusho waktigan cadceedu kulushahay ee lagu gubanayo, dee haddii dhulkaas soo socodkiina dameer aada soo fuusho haddaad oysada, kol haddaad masaajidkii aad had iyo goor imanayso, saasaa roonayd oo ku fiicnayd bay ku yidhaaheen. Qaala ninkii wuxuu yihi, waa nin dee arrin kale lahaa, himo kale lahaaye: maa yasurunii, aniga ifarax gelin maayo, ana manzilii, gurigaygu, ilaa janbi lmasjid, masaajidka dhinaciisa, yni gurigayga aada u durugsan inuu masaajidka dhinaciisa ku yaalo, anigu midaan jeclahay oo ay taasi ifarax gelinayso oon la yaalayaa kuu soo raro halkan meel kaa siiya, taas ma aha. Muxuu taa u leeyahay? Inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an yuktaba lii, in lay qoro, mamshaaya, socodkaygan, ila masjid, masjidka aan u soo soconayo. Waa mid oo waa markaan soo socday masjidka imanaya tallaabada in ajrigeeda lay qoro, wa rujuucii, laabankaygana in lay qoro, idaa rajactu ila ahli, markaan noqdayna cibaada iyo daacan ka laabmaya. Haddaanan cibaadadan iman umaan baahdeen tallaabadan, oo waxay ka mid tuun imaatinkiisii bay noqodkani. Haddaba laabankayga aan noqonayana in ajrigiisa lay qoro ayaan doonaya. Faqaala rasuulka ilaahay baa loo sheegay, ama de siday noo soo socota markii dambe ayaa loo sheego, rasuulka ilahayna uu hadalka ku yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: qad jamaca allahu, ilaahay waa uu kulmiyeeyo allahu ilaahay laka adiga dalika, arrinkaa iyo waxa aad sheegayso, waa soo socodkii iyo sii socodkiiba, kullahu dhammaantii ilaahay waa kuu jamciyo, labadaba ajrigeedii baad leedahay. Oo xadiidku tu inoo faa'iideynayo waana fadli aada iyo aada u weyne masaajidka soo socodka loo soo soconayo. Dee waa ta axaadiistii kale aan kusoo aragnay oo intaa tallaabadu soo qaadaaba way tirsan tahay, ajri baa looga qori, dembi baa lagaga daadina, darajaa loo kor yeeli. Laakiin markan uu noqdo gurigiisii ama halkii kale ka yimi ku noqonayo, dee inay cibaadadan socodkan noqodka wuxuu ka dhashay un imaatinkiisii hore. Haddaanu markii hore iman socodkan muu galeen, laabankaa uu laabmayana waa wax u tirsan, ajrigeedii baa loo qoraya. Waa kan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh sa yihi: qad jamaca allahu laka dalika kulah. Waa fadli aad iyo aad u weyn taasna.
Xadaثna Maxamed ibn Cabdilأعlى qala xadaثna almuctamir xa وxadaثna Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Jariir kilaahuma can Taymiyi. Taymi markii horeba waa kaa Sulayman uu inoo magacuunaa sanadku kuba sugnaa. Maantana Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo inankiisan Taymi waa Muctamir ibnu Sulaymaan weeyaane, ayaa labadoodu Sulaymaan Taymi ay ka wada wariyeen bihada isnaadi binaxwi, isnaadkaa hore Taymi wixii ka dambeeyeyba ah iyo dee lafdiguna kaasu ku dhow yahay. Xadaثna Maxamed بn Abi Bakrin almuqadamiy qala xadaثna Cabaad bn Cabaadi qala xadaثna Caasim wa Caasim bn Sulayman alaxwal wey can Abi Cuthmaan can Ubay bni Kacbi qaala anahu qaala kana rajulu nin baa wuxuu ahaa min alansaari beytuhu gurigiisu aqsaa beytin aqalka ugu fog fi lmadiinati Madiina, oo halka gurigiisu yaalla Madiine marka la eego cawaalid iyo mooye intii Madiina dee dhexdeeda ahayd guriga ugu durugsan buu ahaa. Laakiin waa ninkaa dee ajriga khayr raqbada badan khayrka u hayay oo fa kaana waxaan u ahaa laa tukhti'uhu salaatu, salaadi may dhaafayn maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, oo salaad shanta salaadoodna rasuulkuu la soo tukanayay masjidkiisa, meel durugsan buu ka imanaya. Qaala Ubayi baa wuxuu yihi: fatawajacnaa lahu, waanu u damqanay ninkii, waanu u naxnay socodkaa dheer ee uu soo soconayo, waqti kulul uu soo soconayo, habeen mudow uu soo soconayo, ayaan isagii uba naxnoon u xanuunsanoon u damqanay buu yihi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: ya fulano, low anaka adigu ishtarayta haddaad iibsatay amaad iibsan lahayd ximaaran dameer yaqiinka kaa ilaaliya min aramdaa'i ciidan kulul ee markaa dee kolka waxaaba dhici karta inay dadku hayntoodu way yarayd weliba waqtiyadii hore o dhan oo kolkol la iskaba kabala-aaba, bal dee way dhacday. Rasuulka Ilaahay ba salawaat ullahi wasalaamu caleyh ta Ciraaqi alfiyadiisa siirada oo kale yamshi bilaa khufin walaa naclin ilaa ciyaadati lmariidi xawlahu lmala buu lahaaba. Rasuulka Ilaahay bay taasi ka dhacaysay isagoon khuf xidhnayn oo kaba aan xidhnayn ba isagoo weliba ruux xanuunsanayo soo booqanaya, dadkiina ay hareerihiisa socdaan buu soconaya, yamshi bilaa khufin walaa naclin ila ciyaadati lmarid. Markaa kolkale waaba dhici karta inuu xataa taasna ay jirto, waa suurtagal. Haddaba waa kulaylkan wayaqiinka kaana ilaaliya min hawaami alardi, dhulka xasharaadkiisa, waxyaalahan wax qaniina ama caqrab ha noqoto, abeeso, mas, waa waxaa wax qaniinayey ee kolkol habeenkiina aan iska arki karayn aad kaga badbaado adigoo iibsado oo soo fuula, kol haddaan masjidkii aad mar kastaba imanaysa, taasaa fiicnayd. Qaala ninkii baa wuxuu yihi: ama wallahi ma uxibu, sidaasaa ii taalla nusqooyinkiinana idinkaa ka warhaya, ujeedadu hamze iyo miim keliya oon alif lahayn, ama oon alif lahayn. Kollay nusqooyinka Muslim inteeda badanna waa sida kuba sugan, nusqooyinka qaarkood baa waxaa dhacay un amaa ayaa dhacay, waana kolley macnuhu waa kaasuna, waa amaadii alaada la mid ahayd ee adaatu istiftaax, macnaha iyadoo hadal lagu bilaabanayo ama la baraarujinayo laba dhegeyso baraarug un, inta badanna qasam horti ayaabay dhacdaa san inoo taala ee aliftu way dhacday way ka maqanta nusqooyinka ee maaha un baan leenahay waa amaadii un ee macno kale maaha. Ama wallahi baan ku dhaartee ma uxibu, macnaa bal hadalkan kuleeya baraarug weeyo dhegeyso, ma uxibu ma jecli ana beytii gurigaygu mudanabun inuu ku dhegsan yahay bibeyti Muxamedin sala allahu calayh wasalam, Nebi Moxamed inaan la jaarahay oo gurigay gurigiisa ku dhegsan yahay taa maba jecli ayuu yihi. Mudanabna macnuhu waa dee imaka ism mafcuul min atadniib, waa mashduudu biladnaab. Adnaab waxaa la yidhaha waa xadhkahan ay khaymada markaa ay dhisanayaan qodimadeeda ay ugu xidi jireen ee dee lagu adkeyn jiray, taas baa adnaab lagu magacaaba. Macnuhu waxa weeye gurigaygu inuu guriga rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ku dhegsan yahay oonan meel kale kaba imanayna, dee aan masjidka sooba gelayo unan kaba baxayo gurigii haddana gelaya, taa anigu ma jecli, saasuu ku yidhi. Marka wuxuu yihi qaala Ubay baa yihi: faxamaltu bihi ximla, faxamaltu waxaan qaaday xambaaray bihi bisababi qowlihi wey hadalkaa ninkan yidhi sababtii, ximlan waa wax culus baan qaado, ujeedadu hadalkan baan dhibsaday, ila weynaaday, nin le rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inaan la jaar noqdo, gurigayga gurigiisa ku dhegsanaada ma jecli, tii buu weynaystay buu ku tiriyay wax dee aan hagaagsanayn inay tahay. Oo ujeedadu ximligu waa waxa dusha lagu qaado, maha wuxuu qaadee, macnaha arrinkaasa ila weynaaday, ila cuslaaday oo waan dhibsadayba hadalkaa ninkaasi yidhi. Markaasaa deeta muxuu yihi: xataa ataytu nabiy allahi sala allahu alay wasalam, inaan rasuulka Ilaahay u imi oo faakbartu. Qaala wuxu uhi fadacaa rasuulka Ilaahay baa u yeedhay, faqaala lahu wuxuu ku yihi mila dalik.
Ninkiibaa wuxuu markii uu si unbuu rasuulkii Ilaahay tii uu ku yidhi hadalku igu yidhi, laakiin muxuu raaciyey? Wadakara lahu, rasuulki Ilaahay buu wuxuu u sheegay annahu yarjuu inuu rajaynayo oo fii athari ma atarka rasuulka inuu nacayo, waa ka masjidkii aan shantii salaadoodba imanaya, waa tallaabadiisan iyo raadkiisan inuu ku rajaynayo in Ilaahay ka siiyo alajra ajri, oo saa de haddii uu halkan soo dego ajrigaasu waayaya, meeshaa dheer uu ka imanayo sii socod iyo soo socod tallaabadiisa iyo atarkiisaasba waxa weeyaan wanaktubu aahaarahum waaba laguma fasiray oo aahaartani waa tallaabada ay masaajida u qaadayeen iyo taas in waxa weeye haddaba tiibaa waayayo dee tu leeyahy saa daraaddeed baanan u jeclayn inaan halkan aan ku sugnay. Marka faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam ina laka maxtasabta, ina laka waxaa kuu sugnaaday, ninkana mahari iyo waa Ilaah daraadii, waa tan ikhlaas, waxaa kuu sugnaaday maxtasabta, waxaad tirsanayso, waxaad rajaynayso, waxaad filanayso oo ah in sii socod iyo soo socodba laga ajri siiyo, tii waad leedahay, Ilah waa kuu qoraya, waa fadli weyn. وxadثna saciid بن cمr الأشcasiy ومحamed بن أbي cumar kilahuma عن بن cuyaynata xa وxadثna saciid بن أزر الwasidiy qala xadaثna wakiic qala xadaثna abi abihi waa Wakiic ba abihi ka warinaya Jarax, kulluhum can Caasimi, dhammaanna Caasim bay kaba wariyeen ibn Sulayman الأxwal bihada isnaadi de Caasimna Abu Cusmaan can Ubay bni Kacab ay naxwahu. وxadaثna Xajaaj بن Shaacir qala xadaثna Rawx بن Cubaadata. Xajaaj ibnu Shaacirna xataa kitaabka bilowyadiisi baan kusoo maray, Xajaaj ibnu Yuusuf ibn Xajaaj in la yidhaah, ninkii daalibka magacun bay wadaagsadeen, isku shaqo maaha. Xadaثna Rawx bnu Cubaadata qala xadaثna Zakariya bnu Isxaaq qala xadaثna Abu Zubayr, Abu Zubayr baa noo waramay buu leeyahay, waa Maxamed ibn Muslim ibn Tadrus. Qaala wuxu uhi Abu Zubayr: samictu Jaabir bna Cabdillaahi baan maqlay qaala isagoo yidhi: kaanat waxay ahayd diyaarunaa, reerkooda ama jiribkoodiibuu ka hadlayaa reer Bani Salima, guryaha iyagu naa'iyatan tu durugsan can ilmasjidi, masjidka rasuulka way ka fogeyd halkii ay deganaayeen. Fa aradnaa waxaanu doonay an nabiica inaan iibino buyuutanaa, aqaladayada aan iibino, oo fanaqtariba aan dhowaano min almasjidi, masjidka aan usoo dhowaano, intaan guryaha iyagii iibino halkii aan xaafadda iyadu ahayd aan kasoo wada guurno oonu masjidka usoo dhowaano. Fanahaanaa rasuul llahi, maxaa idin doonaya dee way ku dheeraado si aan jamaacadu u dhaafin rasuulka Ilaahay mujaalasadiisan. Fanahaanaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo diiday arrinka aan yeelayna doonaynay. Faqaala wuxuu uhi: ina lakum waxaa idiin sugnaaday bikulli khadwatin ama khudwatin, tallaabo kastoo soo qaadaan oo xagga masjidka usoo qaadaanba, darajatan daraja idinku sugnaatay, oo daraja idinku sugnaatay tallaabo kastoo soo qaadaan. Weli axaadiisu way noo socotaa, kolley macnuhuna waa macnaha iska cadoo dee waxaan ugu sii joogjoogsana ma laha. Xadaثna Moxamed ibn اlmusanى qala xadaثna Cabdالsamd ibn Cabdilwarith qaala samictu abihi Cabdilwarith ibn Saciid buu Cabdisamad ka warinaya, yuxadiثu xaalu waramayo, qaala wuxuu yihi: xadathani aljurayriyu can Abi Nadrata can Jaabir bni Cabdillaahi. Kolley Jurayri iyo Abu Nadraba horeynuu soo aragnay. Jurayrina waa Saciid ibnu Iyaaso, waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeyey kamid ahaa Aljurayri. In Abunadratana Mundir waxa weeyaan Abunadra Mundir ibn Malik ibn Qudaca, isna horeynuu soo maray oo isagoo Abu Saciid iyo cid kale ama Ibnu Cabaas iyo kaba warinaye, waxa weeyaan isaguna waa taabici Mundir ibn Malik. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi Jaabir ibni Cabdillaahi: khalat waxaa madhnaatay oo albiqaacu buqcadihii xowla lmasiihi, masjid ayaa banaanaatay weeye, masjidka hareerihiisa oo ujeedadu meel masaajidka ku dhoweyd ayaa banaan ahayd ama oo meelo la degi karo ayaa banaanaaday. Faaraada waxay dooneen Banu Salimata, waa reerkoodii, waa Jaabir ibnu Cabdillaahi un isagaa reer Bani Salima ahaa, horena saynu usoo maray laamtu way kasirsantahe si kale looma aqriyo. Banu Salimata an yantaqiluu inay usoo guuraan ilaa qurbi lmasjidi, masaajidka dhowidiisa iyo halkan kusoo dhow inay soo degaan, oo dee xaafadaha weeye, kollay dee beeraha iyo waxaasina halkoodii unbay ugu baaqi ahaan lahaayeen. Fabalaga dalika rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, arrinkaasi rasuulka Ilaahay buu gaadhay. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi: inahu balaganii waxay soo gaadhay annakum idinku turiiduuna inaad doonaysaan an tantaqiluu inay usoo guurtaan qurbalmasjidi, masaajidka agtiisa. Qaaluu waxay idhaha: nacam haa yaa rasuula Allahi.
Qad aradnaa dalika, saas waanu doonay, oo dee waa si ay usoo dhawaadaan. Faqaala wuxu uhi: yaa bani Salimata, reer Bani Salimow, diyaarakum, iqra ahaan buu ku nasbisan yahay, waa ilzamuu laazima diyaarakum, guryihiina iyo halkaa xaafadihiinu yahay deganaada, ha ka imanina. Tuktab aahaarukum, tana waa jawaabtii dalabkay ku jasmisantahay. Diyaarakum waa taan nidhi, ee waa iqrahaan, ilzamuu diyaarakum baa macnuu yahay. Marka jawaabtii amarka ama dalabkaas, haddii aad saa yeeshaan weeye, haddaa halkaa iska deganaataan oo masjidkiina aad timaadaan, tugtab waxaa la qori oo laydin qori aahaarukum, tallaabooyinkiina iyo raadadkiina laydin qori. Diyaarakum waa adkayn, diyaartiina laazima, meerihiina iska deganaada, tugtab aahaarukum, raadkiina laydin qori. Ado bal markaa Bukhaari oo kale wuxuu halkan ziyaadiyey wakariha an yucru lmadiinata, oo malaa arrin kalaa midi waa ajrigan dee iyagu ay helayaan ee socodkaa dheeray soo gelayaan iyo noqodkaas ajrigan looga qorayo, waa shay oo waa loo qoraya, waa fadli taasoo iyagay maslaxadooda tahay. Arrin kalena rasuulka Ilaahay dee diidmadiisa ayaabay ahayd, sida Bukhaari kuba sugan ziyaado aan halkan la dheeriyo. Wakariha an yucru lmadiinata, wuxuu rasuulka Ilaahay nacay inay Madiine qaawiyaan, oo ujeeddadu hadday dhinaca ay ka deganaayeen Madiine kasoo guuraan, dhulku dhul iska banaan, cadowgina waa badan yahay, laga soo geli karo markaa Madiina ayuu noqonayo, inay Madiine ay baneeyaan halkaas ama dhinacii ay ka deganaayeen ay baneeyaan, taasna rasuulka Ilaahay waa nacay oo san buu uguba diido. Waa arrin kale, cillo kale oo nahyigan ama uu diiday dee mancintan keentay, oo sidee Madiina ay u noqoto mid degan, camiran ah, hareeraheed oo dhanna la degan yahay iyo dhinacyadeedii la degan yahay, oon qolana aanay meesheedii banayn inay, taas baa rasuulka Ilaahay una yeelay iyada tanna ee fadligan weyna waa uguba sugan yahay. Xadaثna Caasim بن Nadr الTaymiy qala xadaثna Muctamir qala samictu Kahmasan yuxadiثu, Kahmas ibn Xasan, mala Kahmas ibn Xasan xadiidkii koobaad baa waynu kitaabka kusoo aragnay, yuxadiثu can Abi Nadrata can Jaabir bni Cabdillaahi qala anahu qaal: araada banu Salimata an yataxawaluu ilaa qurbi lmasjidi. Qaala wuxu uhi: walbiqaacu, buqcadihiina, khaaliyatun, masaajidka agtiisa iyo hareerihiisa way banaanaayeen. Fabalaga dalika nabiya sala allahu calayh wasalam faqaala: ya bani Salimata, diyaarakum, ilzamuu diyaarakum, tuktab aahaarukum. Faqaaluu, markaa waxay yidhahen, kol haddii rasuulka Ilaahay u sheegay, dee inagu iyaga taasi way ka qarsoonayd, tallaabadoodan salaada iyaga way garanayaan fadliga socodkan ay soo socdaan iyo taasi inay ajri u leedahay oo tallaabo u tirsan tahay tiimay garanahayn. Markaasaa maxay yidhahdeen markii rasuulka Ilaahay taa u sheegay? Maa kaana, ma ahaynba, yasurunaa, midna farax geliya, anna kuna taxawalna, dee inay waxay waayi lahaayeen tallaabadane, dee kol haddii tallaabadii ay tirsan tahay, aathaartayadii la qorayo, imaka namay farax gelinayn, maanaan jeclaysanayn in dee dad soo wareego marka arrintii fuliye aan noqono, sida dee fadligan baan waayi lahayn. Axaadiisu kolley waa macnaheedu waa inoo daahiro, waana axaadiisa aragteene, waxay tay inoo faa'iideynaysaa un masaajidka dee in siday dee loo kala durugsan yahay. Kol hadduu ruuxu wuxuu usoo baxayaa masjidka teene wax kale ahayn, in loo kala fadli badnaanayo xagga tallaabooyinka, dee bal camalka kale maahae, waa tan salaada ku tacalluqsanaya tallaabadii oo kan masjidka ku dhow iyo kaa ka durugsan, dee tallaabadii bay isdheeryihiin, xaggaa lagu kala fadli badnaanayo. Bal taasi iyada way nooguba sugan tahay xaggan markaasi oo dee masaajidiisa ay u kala durugsan yihiin. Arrin baaba iman karta oo ruuxuu yidhaah si aan tallaabada badan u helo, iyadoo dee masaajidana ay ku dhow yihiin, kan igu dhow baaban ka tegayaayo kaa durugsan ayaan tegayaa si dee tallaabadan aan u helo kale. Arrintaas waa wax iman kara ama la odhan karo. Waxaana jirtay ibn waxay kaba soo naqleen Anas ibnu Malik oo kale inuu dee khaasatan haddii uu masjid hore jiray, mid damba markaa la dhiso ugu dhowi jiray, kaa hore inuu tegi jiray, taa way kaba soo naqliyeen. Kuwo kaleo iyagu dee taa kuba tegay oo dee saa kolba loo kala fogaya ama masaajidka kolba kaaga dheer ayaaba ku fadli badan. Xasan Albasri oo kale isagu wuxuu odhan jiray me taasoo dee kolba masjidka u dhow ruuxa kuba tukado, taasna waa odhan jiray, waana sida madhabka Maalikiya yihiine. Laakiin bal waxaan leenahay taasi waa aathaar taabiciin iyo taas aan kasoo naqlinay iyo dee saxaabi. Waxaa Dabarani uu mucjamkiisa weyn ku wariyay xadiid Ibnu Cumar, liyusalli axadukum fi lmasjid aladi yaliih walaa yatabic ilmasaajida. Tani waa wixii caadiya de hadduu kaa durugsan yahay.
Arrinku kolkol waxyaalo kaleu isuba rogi karaa ee axadkiin ha ku tukado masjidkaa kolba ku dhowun ha ku tukado, waxba masaajid ayaanu raacraacin kolba kaas iyo taas iyo yaanu odhan. Waa xadiid Albani saxiixu jaamica ku saxiix yeelo, oo macnuhu waxa weeye dee haddii imaka qarad kale oo dee uu jiro un waa sax, haddii aanu dee taasi jirin oo ay tahay masjidkii iyo waxyaalo waxaaba mudan un kaa kolba ku dhow ruuxu inuu kuba tukado waa mudan tahay. Xadiidkan waatuu inoo faa'ideynaya xadiidkaas, walow dee aqwaasha ahlucilmiga ama salafkii barhkood kamida waxyaalaha siyar kala duwan iyaga arrintooda ay ahayd. Baabulmashi ila salaati tumxa bihi lkhadaaya wa turfacu bihi darajaatu. Socodka salaada loo socdo dunuubna waa lagu dhaafaa, darajaadna waa lagu kor yeelaa. Xadaثna Isxaaq بن Mansuuri qaala akhbarana Zakariya bnu Cadiyin qaala akhbarana Cubaydullahi yacni bna Camrin can Zayd bni Abi Unaysata can Cadiy bni Haabiti can Abi Xaazimin Alashjaciyi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxu uhi: man tadahara fii beytih, ninka aqalkiisa ku dahaaro qaata, ku weysaysta, uma mashaa u socday ilaa beytin aqal min buyuut illaahi, aqalada Ilaahay kaba mid ah. Muxuu u socdaa, u tegayaa? Maha ruux kale ugu tag, arrin kale ugu tag, waa arrinkan liyaqdiya si u soo guto fariidatan fariido min faraa'id illahi, salaad fariido ugu soo tukado faraa'ida Ilaahay kaba mid ah. Kaanat waxay noqon khadwataahu labadiisa tallaabo ixdaahumaa mid ahaani taxudu mid ka ridaysa khadi'atan gef uu sameeyey. Dee horena majtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tut alkabaa'ir iyo waan soo maro, kolle waa xadiid aan isku fasirayno. Walukhraa ta kalena tarfacu waxay u kor yeelaysaa darajatan, waa fadli aad iyo aad u weyn Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiye inoogu manaystay. وxadaثna Qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Layth xa waqaala Qutaybatu xadaثna Bakrun. Eeg, isaga laba sheekh buu lahaa, Layth iyo Bakri, yacni ibna Mudara, kilaahumaa labadoodna can ibn lhaadi, in haad bay ka wada warinayaan Yaziid, can Moxamed ibni Ibrahima can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yihi, wa fii xadiidi Bakrin anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Oo ujeedadu waa Qutaybat bnu Saciid, Layth lafdigiisu muxuu ahaa can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bakr ibni Mudara lafdigiisu wuxuu ahaa uun can Abi Hurayrata anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Waa had iyo goor dee umuurihii diqadii badnayd ee Muslim iyo muraacaadkii uu alfaada sheekhada ilaalinayay taaweed. Yaquulu: ara'aytum, bal waxaa ka warantaan, low ana nahran webi, naharan haddii la yidhaahna waa caadi oo bal baabkaas oo dhan markuu dee kelimadu ay saddex xaraf ka kooban tahay, xarafka dhexana xarfu xalqi yahay, labada wejba way banaanaadaanun in la reebo iyo in la fadxiyo, nahr iyo nahr iyo imika shacar iyo shacar oo kale iyo baabkaas oo dhan xarf xalqi kole duu xarafka dhexe yahay. Haddaba webi haddii uu ay sugnaato webi bibaabi axadikum, axadkin kadinkiisa inuu ku sugan yahay, halkaa kadinkiisa marayo oo yaktasilu uu maydhanayo minhu xaggii kula yawmin maalin kastaba khamsa maraatin shan goor. Waa webi hadda meel dheer ma tegayo uu sii dhidido, hadhowsa socodka ma dhidido, hortiisuu maraya, maalintiina shan goor buu ku maydhanayaa. Hal yabqa miyuu hadhayaa min darani wasakdiisii, waa wasakdii daahirka ahayd ee jirhkiisiiyo uskagii, shay-un wax ka hadhayaa ma jira? Dee san baa ii taalo, waxaan filayaa nusqooyinkan arkayna Qurdubeed moodisa hadalkiisa si waxaanay dhicin lafdiga shay-un aanu la soconay wax maqsuude. Hal yabqa min daranihi shay-un? Qaaluu waxay yidhaheen: laa yabqa min daranihi shay, maye wax uskagoo ku hadhayaa ma jirto. Nin shan goor maydhay isagoon meel dheer tegin dee uskag kuma hadhayo. Haddaba wuxuu yihi rasuulka ilaahi qaala fadalika, arrinkaasi waa tashbiihi ahaan iyo tamhiil ahaane, waa maydhashadaa webi hortaada maraya maalintii shan goor lagu maydhanayo ruuxii nadiif uu ku noqonayo aan uskagba lahayn. Mathalu salawaati alkhamsi, salaadahan shanta oo kale weeye, dunuubtii uskag bay tahay iyaduba waa wasakhina fuulaysa. Yamxu llahu bihina, ilaahay wuxuu ku tirtirayaa ruuxa kaga dhaafaya alkhadaaya, gefafkii uu isagu laba imanayay. Oo salaad kastaaba ilaa salaaddii ka horreysay wixii u dhexaysay ayay ka nadiifinaysaa ama kaba dahiraysaa. وxadثna abubكر بن أbي shaybata وأbو Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyaةa عan الأعmaشh عan Abi Sufyaan عan Jaabiri wahuwa بن Cabdillaahi qaala anahu qaal qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu salawaati, salaadaha mahalkood, alkhamsi shanta ah, ka mahali nahrin ama naharin webi oo kale weeye, Jaarin socda oo kamrin biyo badan weeye, maaha mid biyihiisu yar yihiin ee biyo badan leh, oo biyaha badan ayaa kamri la yidhaha. Keynta marka la fadxiyo, haddii keynta la kasriyo un iyadoo kelimadu sidii tahay kimrun, waa xiqdiga iyo caloolxumada ayaa kimri laba yidhaah. Haddii keynta un la damiyo, kelimadna waa sideedii, xuruufta kale gumrun waa ruux ahayn waayo arag ahayn, ama aladi lam yujarib alumuur, kaas baa gumri lagu magacaaba. Waa xarakaadkaasun kaley shecir iga kala maqan, sababtu iga kala maqan yahayna waxaa laga yaabaa waa awaail dalab, waa toddobaatanada bilowyadeedii sanadihii hore un, waanaan filayaa un inuu dee aan maqlay iyo inuu kitaab Albaxraq Saqiir kaasna iguma soo dhowaan kolley nuskadaydi Baxraq Saqiir oo walamyotafaalka sharxiisa Baxra Qaweyn waa fatx dib baa loo madbuceeyo caadi imaka weyn inuu ka ahaadaba ku yaallay ama dusha iguba qornaaye. Markaa shadrigii ugu dambeeya maqan be, waa lafdigan nadmintiisuno yuqaalu lilmaai lkasiiri gamrun walxiqdu fi sadri fadaka gimrun wاrajul ljaahilu fahuwa gumrun. Markaa shadrigii ugu dambeeyey waayo waa laga yaaba 72, de waa 40 sanadood imaka dibna markaa in waa laga kitaabkan tasawuraya inuu ka ahaan waan tasawuraya sharaxa dee dabcaadkii hore Masar adigu markaa sharlamiyotafaalka maxaashiyadooda socotay. Markaa shadrigii ugu dambeeye iga maqan oo yuqaalu lilmaai lkasiiri gamrun walxiqdu fi sadri fadaka gimrun wاrajul ljaahilu fahuwa gumrun. Oo bala de waxaan arkay saddexdaba shecr ahaan inuu soo naqlinay Qurdubi mufhimkiisa way kuma sugnaayeen oo xadiidkan markuu qabanaya adigu markaa shadrigii dambe imika ma xusuusniy. Markaas ujeedadu waa kelimadan iyo xarakada isbedesho, macaanidaasna bedbedeshay. Haddaba kamathali nahrin jaarin gamrin calaa baabi axadikum, axadkin kelinkiisa ku sugan oo kale weeyo, yaktasilu minhu kula yawmin khamsa maraat. Dee waxba kama hadhayaan, saas oo kale iyaguna dembigii laynagaga dhaafaya salaadahan shanta. Qaala alxasanu, Xasan baa markaa wuxuu yihi: wamaa yubqi dalika min adarayn? Dee kol hadduu intaasoo dhan shan goor ku maydhanayo, maxaa wasakhe uu ku reebaya? Waxba kuma reebayo wey. Saas oo kale ani salaadu waxba ugu reebay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wazuhayr بn xarbi qala xadaثna yaziid bnu haaruna qala akhbarana Moxamed bnu mudarifin can Zayd bni Aslam can Caطاء bni Yasarin can abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: man gadaa ruuxa kalaha ila lmasjidi, masjidka xaggiisa u kalaha, aw raaxa caraaba. Kolley asalkii luqada waa siday ku yihiin oo gelinka hore tegideeda ama taas oo kale ama waqti hore oo la tagana guduwi baa la yidhaah. Gelinka dambe socodkiisana dee waa rawaaxii iyo caraabitaankii. Kolkolna macno guudunoo tegid dhammaanteed baa loo isticmaalaa. Imanka halkana kol hadday inoo wada socdaan dee waktigiina waxba kama hadhayaane, waa inte waan asalkii macnahan iskaba fasiranayna. Ruuxa xagga masjidka u kalahay dee marka oo gelin horeabuu tegay subaxdii, salaadii subax iyo taa duhurkii de markaa hore hadduu tago, aw raaxa ama waaba bacda zawaalba waa u caraabay. Adigu waa ninka masjidka xaggiisa u kaca uun, isagoo muxuu ugu kacayaa? Waa salaadii aad soo tukatid ama camalkaa khayrka aad soo samaysid. Acad allahu lahu, ilaahay baa wuxuu u diyaariyaa fi ljannati, jannada, nuzulan sooryo, ama waa waxaan ruuxa martida loo diyaariyo ee lagu martigelinaya nuzul lagu magacaabo, ama yuhaya lidayfi cinda quduumi. Markaa nuzulan baa u diyaariya ta qur-aanka suuratu Fusilat ba nuzul ay nooguma sugnayd. Kulamaa mar kastoo dee waa ajri iyo waxaynaan weliba tasawur ahayntuu yahay oo kan adduunye aan la mid ahayne, kulamaa gadaa mar kastuu kalaho raaxo. Ujeedadu hadduu beryo dhan tegayey mar keliya maha arrintu, waa mar kastuu tagaba, ama uu gelin hore ha noqota ama gelin dambe, nuzulka waa loo diyaarinaya, waana fadli weyn weyo kol haddii dee ruuxa niyadiisa aagto ilahay daraaddii ulaba tegayo. Allah subxaana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tan.